Reer Boorama waxaan leeyahay wiilka idinka dhintay, ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Nin sarkaal oo aqoon-yahan uu ahay sida la sheegay. Marka ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo inta ka dhimo intuu ka dhintaba Allah u naxariistaa leenahay. Marka soo dhawaada, hala share gareeyo. Waxaan rabaa inaan ugu hadlo arrimaha Soomaaliya ka socdo iyo banaabaxa shalay ka dhacay Boorama. Waa soo dhaweeheynaa oo waxa waaye wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa walaalkey, ayaanta leesma arkin, marka ayaanta waa lakala mashquulay. Marka waxaa idin leeyahay hala soo dhawaada. Arrimahaasaa rabaa inaan ka hadlo iyo khudbada Xasan Sheekh. Waxa waaye imaankii uu noqday, imaanka isbahaysiga uu noqda oo maleha oo jimcada khudbada dujiyo. Marka Xasan Sheekh jimco walba waxa waaye wanoo khudbadaya, mogtahay. Marka arrimahaasa inaan ka hadlo rabaa. Marka soo dhawaada, banaanbaxa Boorama ka dhac waa soo dhaweyneynaa. Dhalinyarada reer Boorama waa soo dhaweyneynaa, waa ku dhiirigelihaynaa inay calankooda Soomaaliya qaataano, ee gumeysiga ka hoos baxaano, ay ka hoos baxaano jabhadda SLM oo ku bilowda gumaadkii ku socday Laascaanooda kusoo wareegtay, oo saraakiisha lagu dili jiro, aqoon-yahanka lagu dili jiro, odaga dhaqanka lagu dili jiray, oo lagu dili jiray culummada ayaa kusoo wareegtay. Marka way idinku bilaabatay reer Boronow. Waxa waaye hurdada kakaca. Waxa waaye qabiil qabiil uma tali karo. Soomaaliya qabaa'il waaye, qabaa'ilayna wax ku qaybsadeen. Marka qolo yar oo meesha isku soo koobtay, waxa waaye haddii maamulka ee cadaalad ka dhici weyso, cadaalad darrada waxa waaye dhibay keentaa. Marka hurdada kakacaha idin leenahay, waa idin soo dhaweyhaynaa, waa idin hambalyahaynaa. Marka waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waxaan rabaa Xasan Sheekh khudbadiisa uu maanta ka jeediyay isbahaysiga inaan wax ka iraaho oo Puntland uga hadlay. Wax yaraa ka dhageysta, ma wada dhageysanin. Waxaa maqli jiray cudurka ku haayo markaa iska calaajiso ayaa cudurka qofka kala haaya ayaa maaragtaa aad tala ka geysan kartaa. Wuxuu yiri reer Puntland odayaalo dhaqan oo adag ay leeyihiin. Waa run, odayaalo dhaqan oo adag ay leeyihiin. Wuxuu yiri siyaasiyiin aqoon ay leeyihiin. Waa run oo siyaasiyiin aqoon loo leeyihiin oo Puntland dadkii shalay dhistayaa maantana joogo. Wuxuu la hadlayay Siciidani. Wuxuu dhahayay bulshada hadalkeeda maqal. Wuxuu dhahayay waa hadal wanaagsan, bulshada aada xukuntid, maamul goboleed haddaa tahay haddaanay ahaynba labadaba, waxaa la rabaa inaa yacni bulshada hadalkeeda maqasho. Marka waa hadal fiican. Xasanow, marka su-aalan ku weydilo, markaa leeyahay cudurku markuu adig ku haayo waa inaa ado horta is cilaajisid ee kabacdi qofka kale aada cilaajisid. Xasanow, anaka hadda anakoo qaylihayno oo dhahayno maaraad arrinta soo wax u wada ma doonayno, Xasanowna maqal, Xasanow warkayna maqal, anakoo ku dhahayna waxaa tiray dad xaasid oo waxaa Imaaraadka kasoo horjeedo. Marka anakii shacabkii aheedoo noo taliso madaxweyneheyna eedaa hadalkeena maqli weysay. Marka cudurka adig ku haayo kowdor waa inay ada cilaajiso dadkaada maqashid. Haddaa sharaf doonayso waa dadkaada inaa maqasho. Waxaa tiray halkudhigaadi wuxuu ahaay, halkudhigaada wuxuu ahaay Soomaaliya heshiise, dunidana heshiis le. Xasanow, Soomaaliya heshiisa ma aragno oo Soomaaliya maanta wax ay ku heshiisantaha ma aragno, oo dadkii Soomaaliyeed oo aqoonyahanka leh oo shacabka lahay oo aqoontooda iyo wacagooda kama faa'iideysanin, fursadaha ku horyaalan kama faa'iideysanin, oo dowlad ee Soomaaliyeed intii burburkii aana soo marin laba fursadood oo intii burburkii dowladda Soomaaliyeed dadka madaxda ka ahaa aana soo marina horta maanta yacni albaabka kuu soo garaacday. Labada fursadood waxa waaye midnimadii la raadihayay ee wadahadalka 30 sano loo geed fadhiisay, iriday kuusoo garaacday, iridda ayay kuusoo garaacdo, dadaa dhiigooda u shubay, kama faa'iideysanin. Waxaa kasii daran oo ka faa'iideysanin dadkii shacabkiioo baraarugsan, qabiil iska daayay ee qoloqolo daayay oo soomaalinimadii iyo sharaftii iyo wanaaggii Soomaaliyeed qof walba ay rabto ee dowladnimada loo bislaaday Kama faa'iidaysanin. Qolo gooniyaad u shaqaysaa, masuq maasuq. Ilmahaadii waxay ahayd waxaa iiga ilmahaadii waa aragtay oo leedahay ilmaheyga muwaadiniin waay. Muwaadiniinnimada looma diidin, muwaadin layskuma haysto. Muwaadin waxa waaye markii baasaboorka lagu diido, dalka lagaa saaro, soomaalinimada lagaa saaro. Ma aho inuu shaqada ku hesho musuq maasuq, ma aho inuu aabbaha madaxweyneyo shaqada kuugu siiya 100 baahan madaxtooyada agagaarkeeda ay ku aqoon yahayn oo shahaado wataan ay ku baahan yihiin. Ma aho taa muwaadinimada, taa layskagama saaro. Marka sharaf haddaad Xasanow rabtid, kolley waxaa la yidhi dhago wax maqlayaa wax loo sheegaa. Haddaad sharaf rabtid, waa aragtay Ingiriiska inuu iska kaa celiyey oo ku yiray dooni mayna, ha ii imaanin adigoo yacni inaa u duusharto caleemasaarka yani ka qayb gasha rabto. Dadkaada dhexdiisa markaa dadkaada maqasho oo dadkaada karaamayso oo dadkaada dhexdiisa sharaf ku leedahay, caalamkana maalinkaasaa sharaf ka helaysaa. Dadkaada markaad maqasho ee qanciso ee hadalkooda maqashid oo waxay doonayaan u samaysid ee dowladnimada ku hogaamisid oo musuq maasuq ka ilaalisid oo dhibaatada ka ilaalisid, ayaa markaas caalamkana sharaf ka yeelahaysaa. Caalamka markaasaa sharaf ka yeelahay. Haddaa anaka waa kuu sheegnay dadka Soomaaliyeed inay wax gooyaan ee wax galaanana way ku tuseen. Inay wax gooyaan dadka Soomaaliyeed ee wax galaano way ku tuseen. Soomaalidana waxay tiraa lo yaryeerta way isku daarataa, lo yaryeerta way isku daarataa. Dadka Soomaaliyeed kacdoonkii Laascaanood kasoo bilowda maanta Boronow taaganya, berina Muqdisho imaaha, berina Muqdisho imaaha oo Muqdisho danaaba keenayso, dan iyo daruuf ayaa keenayso reer Muqdisho inay kacaano. Inay kacaanana idinkaa ka shaqeeyaysiino, inay kacaano idinkaa ka shaqeeyaysiino. Dekeday lahaayeen boqolkiiba 20% xataa ma aho cashuurta, 20% ma aho. Meeqaa saartay? 300% saartay. Wixii shaygii $100 lagu cashuuri jiray $300 saartay. Ciddii reerkii $200 lagu bili jiro $1,500 ma biisho. Ilaan ganacsatada dadka shacabkay ka gooyeysaa. Shacabka markuu kululaado, sixir barar ku dhaco, meelay ka shaqaystaa waaya, ninkii $10 $15 maalinkii biilo jiray ku aadi weyso $100, markaasay kacayaan shacabka. $15 oo bajaaj amba kusoo shaqaystay amba miis kasoo shaqaystay amba xamaali kusoo shaqaystay, markii ku aadi weysa reerka ayaa waxaa ay naqahaysaa inay dadka kacaano, adigaana kici haysid. Marka waxaa idin leeyahay, marka siyaasadan haddaa sax lagu yiraahna yeeli maysid, haddii sax lagu yiraaha oo yeeli maysid. Siyaasada sixid lahaayey sarqaasanaad ku socotaa, siyaasada sixid lahey sarqaansanaad ku socotaa, siyaasada sixid lahey horti sarqaansanaad ku socota. Xasanow, horta siyaasada sixid lahey sarqaansanaad ku socota. Yacni siyaasad oo lun lagu sixi karnay dadka Soomaaliyeed sixid ka yeelaynin oo sarqaansana ku socotaa. Ani waxaan ku dhihi lahay lo yaryeerta way isku daaratahay Soomaalida tirahaa. Kacdoonkaasoo u bilowd waay kacdoonka dadkan shacabka kan aqoonyahankiisa iyo kan maskiinka ee iriga ilaalihayo siyaasaday la wada socdaan. Intaa maaraad ku haysidna wallaahi maaraad inuuna naga raay doonin, wallaahi anaa ku dhahayo. Soomaali ma taqaanid Xasan Maaraad wuxuu shaqadu ku wado. War ina adeerow, askartii 3 sano 4 sano lasoo geliyey ee aqoontaa ogaanta lasoo geliyey ee shabaabka maanta badidiisa xureeyeen ee yacni ummadooda shacabkooda Soomaaliyeed wax ka heleen ayaa $200 qaadahayso, $200 ee qaadahay. Askar 60 casho lasoo tababaray na waxay qaadaysaa $500. Xamarayna joogaan labada askarna, kan shaqadoo qabay iyo kan shaqadoo qabay waa isku hal. Waxaa kaaga sii daran, waxay amrayaan ciidankii booliska ah ayay jooga awalka horo ee yacni meesha kusii sugnaay, ciidamadii qaranka Ee booliska ee magaalada ilaalo u ahay ayay sii xukumayaan. Xasan marka isku dhicid inuu imaayo ay ciidamada kala qaybsamayaan, maxaan diiday? Waxaa kaaga sii daran, Puntland ciidamaa joogeen oo Maaraad tababaray, maanta way ku diidta, halkaasay kaa taagan tahay. Axmed Madoobaa u tagtay oo Kismaayo intuu ugu tagtay waxaa tiri Al-Shabaabaa xureyha oo ciidamaa keenayaa, ciidamadii qaranka ayaa keenayaa Bu'aale iyo dhulkaasaa la xureyha. Kaama doonayuu ku yiri, kaama doonayo ku yiri. Maarana intuu tago wuxuu yiri 3000 oo ciidana kusoo tababaraa, gaadiidkoodana kasoo dejiyey badda ee Kismaayo. Guriga albaab laga soo galo uu leeyahay. Maaraadkan oo faaniyeysa ee leedahay, eena leedahay maaraada yacni a wax noo qabaha ayna leedahay, halkaasuu ka shaqeyhaa. Intaasoo dhan Soomaali way fahamsan tahay. Dubeeyaa looga yeeray Siciidanis bildhan uu soo taagnaay. Axmed Madoobe Dubeeyaa looga yeeray, wax laga soo sheego ma naqaano. Hadda ka hora waxay ahayd hoggaankaadii horo waxaa tiri dowladday kamid yihiin oo madaxweyne yaal waayo, hoggaankii qodka leeyihiin oo waddankay rabaan ay u safri karaan. Ma arrinta tiiya, arrintii tiimiya? Waxaan ku dhihi lahaa Xasanow, horta Soomaaliya maaraadka raayma doono insha Allah, mana ka yeeli doono. Meel walbana waa ka dacway doonaa, safaaradaha adduunkana waa ku banaan bixi doonaa, caalamkana waa loo sheegi doonaa, xooggeynana waa ugu bixi doonaa insha Allah bidnillaahi kariin. Inaa maalin walba imaan camal noo khudbadayso ee tiraa, waxaa kaaga sii daran, wuxuu ku leeyahay qofka lasoo dacweeyey booliska lama soo daba kici karo. War ilmaha hooyaa dhashay, ilmaha lasoo dacwadeeyayo ee qalad hataa hadday ku dhacaano iyo hadday ku dhicin bad cadaalad hadaa inay Muqdisho ka jirin oo ogaaye. Waa kuwaada saa u jeceshahay ee xilka ula jeceshahay aa hooyo iyo aabbo u dhaleen, hooyo iyo aabbaan u dhaleen. Maxayo oo maxanaaqe eh oo waxaa tahay oo yacni naftiisa bis ka fikiro, naftiisa bis oo ka fikiraa, wax kaloo ka fikiraysid malo. Meeqaa ku baahan oo aqoon-yahan oo jaamacado dhameeyan oo shaqada gabadhaada haysa ee u baahan? Shaqada gabadhaada iska daaya, wiilkaada gabadhoo qabay shaqada haysa meeqaa u baahan? Meeqaa u baahan wiilka abtiga u tahay? Meeqaa u baahan islaantaada waxay hayso? Meeqaa u baahan meelaha aad soo xirta oo Soomaaliyeed ee xaq u leh oo waddankooda xaq u leh ee cashuur dhiibo? Adduunkii waa lagaa nacay, Soomaalina way ku nacday, wallahi Soomaalina way ku nacday, adduunkana waa laga nacay. Oo maanta safarkaa shalay geli laheed ayaa markaati kugu filan haddaa qof wax garahaysa tahay ee lagaa celsay, la yiri nin musuq maasuq ee ilmihiisa xilal u dhiibtay ee Soomaali ku bannaan baxayso waddankeyga imaama Ingiriiska inuu ku yiraa xaq ba u lahay, xaq ba u lahay. Haddaa dadkaada dhexdiisa sharaf ku leedahay, wanaag ku leedahay, ku difaacayo baraha bulshada laga difaacayo, madaxweyne jira tahay, wallahi inaanan laga celinayn Ingiriiska. Ingiriiska waa wadamo hore u maray ee dadkooda maqlo. Adigana dadkaada habeen iyo maalin waxaa naqatay qoonkii. Waxaa maqli jiray Israa'iila waxay yeeli jirtaa la yiri waagii horo ee waxay yeeli jirtaa la yiri dadka inta wacdisay iidan xumaanta ku dhici jirtay. Maanta Siciidaniyaa wacdiyeysa, waxaa leedahay dadkaada maqal, dadkaada dhegayso, Puntland yee wax ka dhicin, Puntland yee halka ka. War adiga dadkaada ma maqashid? Adiga dadkaada ma maqashid? Maaraad ma rabnay, ma naga bixisid? Wuxuu nagu wada dooni mayno. Meelow maaraad galay, meelow maaraad galoo nabad ka dhacda sheeg. Libiya waa aragtay, oo Yemanaad aragtay, oo waxaa aragtay Iraaq, oo waxaa aragtay maanta Suudaana kugu sukaysaa aragtay wuxuu ka wado. Ciimaduu shala dhisay ayuu Suudaan maanta khilaaf ugu dhex sameeyey. Ciidamada maanta la dhisayo ee noo sheegin xataa inuu maaraad mushaarkooda bixiyo waa noo sheegtay. Inuu mushaarka adiga inta kuugu soo dhaco adiga bixiso nooma sheegin, ee adiga ka amar qaataa nooma sheegin. Inuu maaraad bixiyo, maaraadka amar qaataan oo meeshay rabaan u diri karaan nooma sheegin. Waxaase ka dhamaystirayna heshiiska saxiixda ka dhamaystirayna maaraadka heshiiska maaraad inta la gashay ee ku dhamaystiratay ayaa maanta ka dhamaystirahaynaa. Heshiiska waxaa ku qornay maaraad wuxuu raba inuu dili karo muwaadin walba, dili karo, ku duuli karo, loona qabsan karin ayaa ku jirtay. Loo qabsan karin muwaadin walba Soomaaliyeed oo ciidamada maaraadka ka amar qaata dilaano inaana dacwo loo qabsan karin. Waxaa naga sarraysiisatay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed cashuur bixiyaasha ahaayeen waddankooda u dhashay. Waxaa ka sarraysiisay waddan shisheeyo oo wuxuu raba dili karo, wuxuu rabana waxay karo, wuxuu rabana kala qaybi karo.
Ani waxaan ku dhihi lahaa, Xasanow, fashil kuu dhiman ma laho. Marka waxaan ku leeyahay, siyaasaddan oo sarqaasan oo nagu wadid, ka joog, ka joog, ka joog. Haddaa ka joogi weysana, Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya, reer Muqdisho dhagay leeyihiin, indhay leeyihiin, wax bay maqlaan. Kacdoonkana soo u bilowda waayo. Marka waxaan ku leeyahay, siyaasaddan sarqaasan, siyaasadaa sixid laahey, sarqahan sanaad ku socotaa, siyaasadaa sixid laahey, sarqahan sanaad ku socota. Marka siyaasad wareersan Soomaaliya ka gadmi mayso, mana ka gadmi doonto. Maantana waa arka taageeradaada cabaadka ay kaba balaha bulshada ka dhigayaan, hase ha la taageero, hase ha la yaalo, jab ina idin soo gaaro. Waa arkay, si fiican aan u arkay. Soomaaliya, Soomaali baa le, ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar laho, aday taladii ku segtay sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya, Soomaali baa le. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsahaa, biraha bulshada ku jiro iyo dadka halgamo, inaan mid naqano oo dalkeena badbaadow nooga baahan yahay. Waxa waaye, Qur-aan akhrisna hala bilaabo. Dadka Soomaaliyeedow, Qur-aan akhris hala bilaabo. Soomaali ha isku timaado. Ilaahay inuu naga qabto wixina dhibayo, Ilaahay inuu mushkiladayna la rabaa mushkilad ka mid ah. Marka maaraad ee maaraad iyo muxmuucdaad waadiin iyo midnimada ismoog. Ee maaraad iyo muxmuxdaad waadiin ee iyo midnimada ismoog. Marka maxaa idin leeyahay, walaalayaalow? Maaraad iyo muxmuuxdaa wadiin iyo midnimo way ismoogyihiin. Laba fursadood ah Xasan Sheekh maanta albaabka kusoo garaacday. Madaxweyne Soomaaliyeedoo burburkii kabacdi soo maray albaabka uma soo garaacin. Soomaali baraarugsan oo dalkooda inay badbaadiyaan jecel, Soomaali baraarugsan ee rabaana dowladnimo rabo, kow albaabkay kuu soo garaacday ee wax fiican haddaa ku horkocdo ku taageerayso. Waxaa kuu soo garaacday albaabka midnimadiioo kuu soo dhowaatay, dad dhiigooda u bixiyeen, reer Boorana guuxayaan, reer Sool iyo Sanaag waxa qaateen. Yacnii midnimadii albaabkay kuu soo garaacday. Haddaad sharaf rabtid, haddaad wanaag rabtid, labada ew dal ka dhismoba albaabkay kuu soo garaacday. Labadow dal ka dhismo, dad hagaagay oo dowladnimo rabo iyo dad midnimo rabo, intaba albaabkaaday taagan yihin. Haddaa ka faa'iidayso weysan mata waa laga faa'iidaysaa. Haddaa ka faa'iidayso weysid oo maaraadka daba nuxnuxleysid, ee maalina Siciidani meel ku waco, maalina Axmed Madoobe technikii waxa u soo dejiyo ee ummadda Soomaaliyeed kala qaqobo, waxa waaye ummadda Soomaaliyeed way tasha doontaa. Inaad milkiilaha oo Soomaaliyeed haddaa iska dhigta iyo haddaa iska dhiganbo, kursiga waa lagula leeyahay. Kursiga Soomaali baa leh, ayay doorashaa ku timid, waa laguu dhiibtay. Waajibaadkiisa haddaa ka bixi weysid, waa lagaa qaadayaa, waa lagaa qaadayaa. Maalin walba magaalada Muqdisho waxaa leeya nabadaa ka jirta. Meeqaa lagu dilaa oo madax jibis lagu dilaa? Shaladaaneed laba gabdhood oo iskuul ka yimideen wax lagu dilaya, kaamirada laga qariyaa. Habeen iyo maalina dhimashada ka jirta. Ilo ankaa reer Muqdisho oo sheegayno oo maalin walba luuqyada noogula soo diraa wixii ka dhac Muqdisho. Isbaarada Muqdisho, isbaara waa ka dhamaataa laleeyahay. Ciidamada qaranka waa nimanka kasoo baabuurta waaweyn ee dekada kasoo baxa magaalada Muqdisho dhexdeeda ku baarahayo, askarta laga soo qaadayo filmada ee laga soo qaadaya ee muuqaalka, wax walba waa lala socdaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa, Xasanow, lo yeeryeerta way isku daarataa. Dadkan reer Muqdisho adigaa kicihayso, adiga kuleelka inuu gaaro ka shaqeyhaysid. Waxaad ku taamaysa iyo waxaad ku taami doona hadday tabar ku hayso maryaadu waxaan kaa wareejiyey maaraad fara kaa hayeene. Hadda Soomaali iskaga sheeg, ilaan anaka adigoo gafuur jaban oo gafuur ka bararanaan aanoo timid 10 biri adoo naga maqan. Hadday jiraano wax lagugu takaatay hayo oo dhib lagugu geystay, waa ka xunna haddii lagu geystay. Haddaa lagu geysanina, waa ku faraxsannahay.
Oo madaxweyne fiya oo caafimaad qaba tahay. Haddayse wax jiraan lagugu takaatay, Soomaali caawo garabkay kaa rogsaysaahay. Banaanka inta soo istaagtid, maaraad saas isa saasuu u yeela dheh. Annakaa adduunka ka dacwahayno, annakaa garabkuu naqahayno, annakaa yacni wax allaale wixii dhacay annakaa ka daba tegayna. Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka ani saasaan ku dhihi lahay, hadduu dhib jiro, hadduu dhib jirina waasaa ku faraxsanayno. Madaxweyne caafimaad qabo ee garasho la-aan kaa tahay iyo hunguri jeceel kaa tahay, maaraad uga dabahaadaysan. Waxaa ku leenahay annakaa boqortooyo kaa dhigayne oo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhicin kaa dhigayne. Sidaa rabna noo yeel, sidaa rabna noo yeel. Shisheeyaha naga celi, dalka kuwa qasaya naga celi, dhibaatada kuwa noogeysaya naga celi. Marka anigu waxaan ku dhihi lahay, maaraadya muxmuxdaa wadiin, ee maaraadya muxmuuxdaad waadiin, ee iyo midnimada ismoog, ee maaraadya muxmuxdaad waadiin, ee iyo midnimada ismoog. Mada kala siyaa